Waxaa xalay magaalada Dimashq heshiis ku kala saxeexday madaxweynaha dalka Suuriya Axmed al Sharac iyo hogaamiyaha Kurdida ee SDF. Heshiiskan ayaa sheegaya in dhammaan hay'adaha madaxa bannaan iyo kuwa ciidanka ee maamulka Kurdida la hoosgeyn doono dowladda Suuriya, sida ay sheegtay warbaahinta dowladdaasi Suuriya. Dowladda Suuriya iyo maamulka Kurdida ayaa heshiis ku gaadhay in xabad joojin laga hirgeliyo dhammaan gudaha Suuriya iyo in dhammaan qaxoontiga reer Suuriya si nabada loogu soo celiyo dalkoogii hooyo, islamarkaana la damaanad qaado amnigooda. Iyadoo qodobka ugu muranka badan ee heshiisku ahaa sidii xuquuq gaara loo siin lahaa Kurdiyiinta, balse madaxweynaha Suuriya Axmed Sharac ayaa diiday in wax qoondaha loo sameeyo, isagoo ku adkaystay in dhammaan shacabka Suuriya heli doonaan xuquuq siman, iyadoo ugu dambeyntii la isla afkartay inay dhammaan dadka reer Suuriya helaan xuquuq isku mid ah iyo in xuquuqda dadka Kurdiyiinta, luqadooda iyo dhaqankoogaba lagu daro dastuurka Suuriya si sharci ah loogu ilaaliyo. Sidoo kale madaxweynaha dalka Suuriya Axmed al Sharac ayaa sheegay in dilkii lagula kacay dadka Calaawiyiinta ee reer Suuriya inay caqabad ku noqotay dadaalkiisa ku saabsan xasilinta amniga Suuriya, isagoo sheegay in gacanta lagu soo dhigi doono islamarkaana sharciga la horkeeni doono ciddii ka dambeysay falkani. Dadkan Calaawiyiinta ayaa hore u taageersanaan jiray madaxweynihii xilka laga tuuray ee Bashaar al Asad, isagoo weerarkana ku eedeeyey madaxweynaha dalka Suuriya kooxa gacansaar la leh madaxweynihii hore xilka laga tuuray Bashaar al Asad iyo waddamo shisheeye. Tan ayaa kusoo beegmaysa waqti ay dowladda Israel waday dadaalla iskaga horkeenayso dadka Duruuska iyo dowladda Suuriya, balse dadka Duruuska ayaa ku gacan sayray dowladda Suuriya, isagoo xalay madaxweynaha Suuriya Axmed al Sharac uu kula kulmay gobolka Suweyda hoggaanka bulshada Duruuska.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.